Nin kasta waa saarayaa, waana la ducaynaa, saasuu ogaada.
Munaasabad lagu dooranayay sidoo kale lagu caleemasaarayay nabadoonka beesha Kaboole, Nabadoon Macalin Abuukar Iimaan Kuulow, oo noqonaya nabadoonka beesha Kaboole ee degmadii tani Balcad, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, nabadoono, mas-uuliyiin, dhaqaatiir, ururka haweenka, dhalinyaro. Ugu horey munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan oo isugu jira dhakhaatiir, dhalinyaro iyo sidoo kale waxgarad.
Inaan maaragtaa isku imaano nabadoonkayna oo maaragta maanta ku caleema saaranayno degmada Balcad, taasna waa Ilaahay maadiisa. Wax loo mahadiyana Allah subxaana wa tacaala ayaa u horeeyo. Tahay takhaatiirta beesha Kaboolo, asal dadka waan daawey jiray, waan u gargaari jiray, laakiin hadda macalin baran noqday. Waxaan wax barayaa jiilka Kaboolo, inaan wax baro oon maaragta i bedelaan ayaan u taaganahay.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaan kulan noocan ah oo maslaxadda ummadda qayb ka mid ah, bulshada loogu adeegaya ka mid ah, noo suurtogeliyey inaan kasoo qayb galno. Maxaa yeelay shirar badan ayaan faa'iido lahayn ka qaybgalkooda iyo isu imaadkooda haddii aan looga shaqaynaynin maslaxadda shacbiga, maslaxadda ummadda haddaan looga shaqaynaynin iyo maxaan ku idhahdaa islaax bayna annaas looga shaqaynaynin, waxaa laga dheefayaa dembi ayaa laga qaadaya. Laakiin kulanka noocan ah waxaa laga helayaa ajra laga helayaa.
In aan yani caleemo saarno nabadoonka degmada Balcad, nabadoonka guud ee beelweynta Kaboole, Nabadoon Abuukar. Waxaan leenahay, Nabadoon Abuukar, waxaad noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kii la mahdiyey dadkiisa wax u tara. Anagana haddaan nahay aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxaan ku ballan qaadina, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan si hagar la'aana kula shaqayn doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kalena ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, iyo nabadoono kale oo ka qayb galay munaasabadan ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Kaan ku caleema saaraynaa ahlu sharaf ama ahludiin, macalinkeenii Macalin Abuukar oo dad badan soo kiciyey, dugsiyo iyo masaajid iyo qur-aan asal u ahay. Marka cidda waxaan leenahay kama lumin ishaarada iyo soo qabashada iyo xulka ay ku sameeyeen. Waxay soo asiibeen. Qofka hadduu mar diinta xogsan yahay, miisaankiisa waa buuxa. Eeh iyo dulmi iyo waxyaabo lamid ah uma horseedayo tolka Kaboole, insha Allah. Taasaa kala jeeda. Deegaanka degmada Balcad dhaqan haddii la yidhaahdo, qofkii mas-uulkeeda hayay waa aniga, siyaasadna waa guddoomiye Qaasim, kusumihiisana maanta waa Ismaaciil oo goobjoog ah. Waxaan markhaati ka nahay oo caddeehaynaa in Macalin Abuukar nabadoonka Kaboole ee degmada Balcad inuu yahay, goobjoogna aan ka ahayn, aysan laalaab iyo waxba naga ahayn. Waa qaadnay, waana caleemo saarnay, aadaan ugu ammaanaynaa xilka.
Aad iyo aad ay mahadsan yihiin beelweynta Kaboole, maadaama ay keeneen macallin alxamdulilah qaali qur-aan ah beriga. Waxaan leenahay waa la soo daaheen. Macallinku ma ahan berigaa nasiibkiisa Alla ka dhigay inay alxamdulilaahi shukriyo beeshu keento, laakiin wuxuu ahay nin alxamdulilah dhaqaaya oo laga yaqaano degmada, horena u shaqay jiray, balse beriga tiimbaraha ku dhacay. Aad aad u mahadsan tihiin.
Dhammaan nabadoonada waaweyn ee degmada Balcad uu nin walba matalayo beel gaar ah, kuna joogo masar ama magac gaar ah, oo ay tusaalena u tahay kasoo qaybgalka xafladda ama caleemasaarka macalinka in Dhammaantood ay raalli ka yihiin beelaha degmada Balcad, ay si wanaagsanna kuu soo dhaweyhayaan. Beesha Kaboolo markaan xoogaa dib ugu laabto, waa beel xadaaradda iyo maclimada ku leer. Tusaale, 60-kii beesha Kaboolo waa beeshii ku soo shirtay kumisaariyaashii hore ee Talyaaniga, gumaystayaasha. Kumisaari kayfa xaalad kaa baxayga kaabihiisi Kaboolo oo koo ka maqneen.
أول آخر شيء، أول آخر وياسك وياس أول آخر. أنا قدامي هبل، قدامي هبل، كل إسلامك ولا سلامتين وما سنتين نكان لو كان حلقة اللي قلب سالا قبل حلقة قلب سالا قبل نبضان أبوك من قربك على قبل. وحنكم دعينا أنا وجه الله ولي كان حما سبل تلقى ربا كان فيع مرة كان فيع تلقى كاميرا كان حنا وترسل لقى ربا وتالي كلش. السلام عليكم.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay martiqaadkii laygu martiqaaday inaan ka soo qayb galo nabadoonkii beelaha Kaboola, nabadoon Abuukar Iimaan Kullow. Nabadoone, ku soo dhowow gacmo furan. Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka, anigoo ku hadlaya magacooda dhammaan, waa ayidnay duubitaankii lagu duubay maanta. Ebel hore ayoo nabadoon ahay, laakiin shaacinta maanta la shaaciyey annagana raalli iyo nusaan ka nahay.
Cid asaga ahayn oo ugaasku ou camaamadiisa saaray oo ugaasku maaragtay xafladiisa furay, ugaas macallinka ugu waxaa waay nabadoonka ugu horreeya ee beelaha degmada Balcad waayo. Waxaad ogaatiin in macallinku ka qaalisan yahay diinta islaamkana uu ku qaaliyoobay, nabadoonnimada uu ku qaaliyoobay, dhaqankii ugu horreeyo Soomaaliyeedna uu yahay.
Xilligii Maxamed Siyaad maku dheer 23 sano anaa maamulayay. Ilaahayna waa igu xiltiri, ilaahayna igu maceebaynin, nadiifaa ku baxay. Haddii meeshii dowladdii burburtii oo si kala dhacdina macalin diimeedaan naqdi. Haddana waxaa iga walba ajirkan oo ummadda waaba ku gafiye. Haddana diinta kii wax bartii aheyd haddaana wax baro. Hadda dadka masaajidka jooga maku dheer amba ka wacdihaayeen amba la dhegaysaayo kutaabtayda waay. Ninkaan hadda oo warka furaya xataa kutaabtayda waay. Saddex dooraan kici, ilaahayna waa igala qayb galay. 30-kan sana ismoogeen talada intan ismoogeenna waa dareensanahay. Waxaana jecel lahay inay dhaqankii hore lagu dhaqmi jiray inuu maku dheer kusoo ceshoobi doono.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Daawadaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Mudane Ismaaciil Baranuur, ayaa munaasabadan hadal ka jeediyey.
Awalan, Ilaaha ma iskale subxaanahu wa tacaala oo maanta iskaayna kulmiyey in aan duubno nabadoon nabadoonada ka mid ah degmada Balcad, khaasatan beelweynta Kaboole, nabadoon Macalin Abuukar Iimaan Kuulow. Oo noqonayo nabadoonka Balcad u matalo beelweynta Kaboolo. Wixii maanta ka dambeeyo asaga ayaa wax laga weydiinayaa. Saad la socotaan, horta beesha waxay leedahay nabadoon guud, waxaana nabadoonkeeda ah Cabdulaahi Abuukar, Cabdulaahi Cumar Abuukar, Cabdulaahi Abuukar Cumar, naaneyska Nabadoon Sabuul, ayaa beesha nabadoonkeeda guud ah. Degmada waxaa uga sii shaqaynayo, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo idmo, Macalin Abuukar.
Caleemasaarka nabadoonka, nabadoon Macalin Abuukar, anigoo ku hadlayo oo wakiilna ka ah maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Qaasim Cali Nuur, waxaan ayidaynaa oo aan taageeraynaa oo aan aqoonsan nahay ninka ay macalinka oo nabadoonka degmada Balcad ee u soo caleemo saaratay, ee u soo wakiilatay beelweynta Kaboola oo maanta halkan u fadhiso inay caleemo saarto. Waxaan leenahay, nabadoone, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay Waxaad ka mid tahay nabadoonnada degmada Balcad joogo, waxaad kusoo biirtay nabadoonnada degmada Balcad. Waxaan kula shaqayn doonaa sida aan ula shaqeyno nabadoonnada kale oo beelaha adiga kula mid ah. Waxaan leenahay soo dhawow, nabadoone.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socda, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.